Mid ka mid ah beelaha dega qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen aayaha iyo midnimada reerahooda si wakhtigan wada shaqeyn wanaagsan u dhex mari lahayd. Kulankan waxaa ka qayb galay nabadoonnada beesha, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaradooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay muhiimadda kulankan ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho.
Ujeedka marka shirkan loo qabanqaabiyey waxaa waaye, annagoon waxba kala qarsanaynin, kala baahiddii la kala baahay oo dabarjabka ah. Maxaa yeelay, aniga hadda waxaan ku jiraa tiro 60 iyo dhowr sano ah, 60 iyo dhowr sano ayaan ku jiraa. Marka aan dib u fiiriyo habdhaqanka cidda, waxaad mooddaa inaysan u aruursanayn habka ummadda kale ay u aruursan tahay.
Kulankan hadda la isugu yimid ay qabteen beesha Gacanweyne ay qabatay ee ay ku casuuntay dhammaan dhaqankii, aqoon-yahanadii, haweenkii iyo dhallinyaradii ay ku casuuntay, waa kulan aad u ballaaran. Waxaad ogaataan marka aad dib u laabanno dhammaadkii qarnigii 18aad ayaa la bilaabay uu bini'aadanku fahmay in wadajirku uu ka muhiimsan yahay qof walba keligii inuu socdo. Soomaalidana dhaqan ahaan waad la socotaan in ay tidhaahdo iyo ku mahmaahdo, laxda ama rida goonida u socoto ayuu waraabuhu cunaa. Taas micnaheedu waxaa uga jeedaa in la wada jiro oo laisu yimaado oo la wada tashado waxyaabo badan oo faa'iidooyin ay leedahay.
Anoo dhallinyarada matalaayo oo ma aragtay odayaasha iyo ugaasku uu hor joogo, waxay ka taliyaan mustaqbalkeena. Waxa ay maanta u shirayaan, ay mar walba ka hadlaayaan mustaqbalkeena waaye. Waxaan dhihi lahayn, anigoo afka dhallinyarada ku hadlaaya, ugaaska iyo odayaasha inay ma aragtay mustaqbalkeena siday hadda ku wadaan ay u wadaan, ayna ka shaqeeyaan saan mar walba ma aragtay iskugu imaan lahayn.
Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo ah ugaaska beesha ayaa ka hadlay in muhiim ay tahay midnimada reerkooda.
Waxaan leenahay waa i dhegaysateen, dadka kaloo naga maqanna waa u sheegaynaa. Beelaha Muduloodna shirkan way ka warqabaan. Mid ka ballaaran aan dhigi doonaa oo hoolkan hoolka weyn aan gey doonaa, aroos wadareed aan dhigaynaa, Hiiraan aan geynaynaa, Baarmagoog aan geynaynaa, Xamar aan geynaynaa. Qof qof maquuqi karo ama qofkan sidaanuu ahay ma jirto. Way dhammaatay sheekadaas, nin walba waa ninkiisi. Waxaan leenahay dhallinyarada shaqa Allaha u sahlo. Ilaahayow, Rabbigayow, meel kasta oo ay joogaan beriga waxa waaye waxaan dhallinyarada u casuunay inay arkaan ina loo maqan yahay. Waxaan leenahay Ilaahow meesha nabad iyo barwaaqa Ilaahow noo keen, Ilaahow barwaaqa noo keen, Ilaahow barwaaqa noo keen, Ilaahow isukaan cafi, Ilaahow wixii naga maqana noo keen.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.